Sida aad ka warhaysaan, garsoorka Soomaaliya waxa uu ku jiraa horumarin, tayeyn iyo in uu xaqiijiyo ahdaafta iyo risaalada uu garsoorka Soomaaliya u dhisan yahay. Waxaad ka warhaysaan in garsoorku uu ku jiro dib u habeyn aada u baaxad weyn. Waxaa soo bilowday in maxkamadaha lagu sameeyo dib u habeyn aada u baaxad weyn oo la qaatay garsoorayaal kala duwan oo maxkamadaha heerarkooda kala duwan loo qaatay. Waxaa sidoo kaleeto la qaatay kaaliyaal kala duwan oo ka mid ahaa dadkii imtixaanka u fadhiistay una tartamay. Waxaan filayaa garsoorka hadda in tiro 100 ku dhow oo garsoorayaal iyo kaaliyaal ay howlwadeenno ka yihiin oo joogaan, oo si furan oo tartan ah oo aqoontooda iyo kartidooda iyo awooddooda aqooneed ee shakhsiga ay ku soo baxeen. Maanta halkan waxaan u fadhinaa dib u habeyntii iyo horumarintii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Waxaana sidoo kaleeto la maray hanaankii shalay lagu shaqaalaysiiyey garsoorka kala duwan iyo kaaliyaasha aan idiin sheegay haddeer. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku markuu eegay baahida kala duwan ee uu qabo xeeralayaal tababaran, aqoon leh, xirfad leh, karti u leh gudashada waajibka xafiis ahaan dul fuuli kara, nambarka hadda joogana uusan ku filnayn, wuxuu go'aamiyey in tartan furan loogu tartamo boosas xafiisku uu rabo inuu u shaqaalaysiiso xeeralayaal. Waxaan rabaa tartamayaasha maanta halkan fadhiya inaan dhagahooda maqashiiyo. Shalay qof Soomaaliyeed baa markii garsoorayaasha la qaadanayay lahaa waxaan waxa weeye feer ma noqonayaan. Wuxuu arkay qof kale oo Soomaaliyeed oo email soo dirsaday oo xayeysiintii markuu arkay email kusoo dirsaday isagoo meel gobol ama degmo jooga soo tartamay, imtixaanadii kala duwanaa ee dadka lagu qaadanaya soo maray, kabacdina garsoore noqday, haddana asagoo garsooraha dadweynaha Soomaaliyeed u shaqeeya. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in qof kasta oo halkan fadhiya oo tartamaya, isagoo aanan cidna recommendation uga samaysanin, inuu gaari karo yoolkiisa ah inuu xeeralaaliye noqdo, aqoontiisa, kartidiisa, xirfadiisa aqooneedna uu ku gaaro heerkaas. Waxaad dareemi kartaa in ay horeyna u dhacday, haddana ay dhacayso. Procedureka fairka ah ee loogu talagalay qofka kartidiisa iyo aqoontiisa uu kusoo bixi karana in loo sameeyey habraac kala duwan oo fududeynaya in guushaa la gaaro. Guddiyo kala duwan baa imtixaan ka shaqaynaya. Imtixaanka wuxuu u design-garaysan yahay qaab uusan qofka imtixaanka qaadaya oo guddiga imtixaanaadka xubnaha ka ah aysan magacyadiina garanayn, guddi kaleetana ay hayaan koorkii magaciina ku qornaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad isku filnaatid, aqoontaada ictimaadid, isku kalsoonaatid, naftaadana u sheegtid imtixaankaas haddaad ka baasid inaad qaybta labaad si fair ah ugu gudbaysid, ayadoo aan la eegeyn wax kaleeto aan ahayn aqoonta iyo buwaagta imtixaanka lagu qaybinaya hadda ka hor yaalla. Waxaan iidin rajaynayaa dhammaantiin in aad maskaxdiina intaas gelisaan kuna dadaashaan in la gaaro guushaas shalayna hore u dhacday, maantayna aan filayno inay bilaabato. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynayaa in visionka uu garsoorka u socdo aan dhammaanteen wada xaqiijino. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka iyo xubnihii kala duwanaayo imtixaanka halkan sida quruxda badan loogu soo agaasimay ka soo shaqeeyey. Waxaan u rajaynayaa inta harsan oo dhimanna in si fiican ay u gabagaboodo. Waan idin wada salaamayaa.